Hagratay nin hantiilaha oo guri biyihii biyo tog ka dhistay bayna nagu sii daysay. Hantiilo ay ka dhistay magaalada dhexdeedii, hantiila ah oo shub dhistay baana ku dumiyey. Waxa weeye tiriibkii hore dhulkii ay goosteen, tiriibkii hore dhulkii ay goosteen shub baa laga dhisay, shub baa laga dhisay tiriibkii hore dhulkii ay goosteen. Maanta waa jabsan waayeen. Dhulkii ay maantii hore jabsadeen oo Ilaahay nagu caynshay maanta waa jabsan waayeen. Shub baa laga dhigay. Shub haddii laga dhigana waa jabsan waayeen, guryihii bay dib ugu soo noqdeen. Waxa weeye khasaare aan lixaad labayna gaarsiiyeen. Cid aanu leenahay maanta oo sugayno oo leenahay wax idiin keento annagu ma jirto. Allaahi weynaa baan ka sugaynaa, laakiin dowladda keliya waxaan ugu cabanaynaa inay naga jabiso. Awood bay u leedahay dhulkii biyuhu deganaayeen inay naga jabiso oo naga furto, awood bay u leedahay. Nin hadduu qori soo qaatay, 9 qori buu sitaa, 9 BKM buu leeyahay, 9 ciidan buu haystaa. Ma nin qori situu ka adkaan waayey oo weliba qabiilkiisiiya miyuu ka adkaan waayey? Ha naga dumiyo.